Qofka dhan wuxuu ku xiran yahay salaaxiisa iyo horumarkiisa dhan qalbiga inuu ilaashado. Qalbiga marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nukita minhu nukita nuktatun sawdaa, nukita fiihi nuktatun sawdaa, dhibacdaa madow waa lagu qoraa buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Isu beddelaysa jeermiskaa xun, isku beddelaysa noloshiisii dhammaaba cagsi u beddelaysa, cagsi inuu shaqeeyo, wixii wanaagsanaana way yacni la noqonayaan wax xun, wixii xumaana uu ku raaxaysanayo, noloshii cagsi isku beddelaysa. Waa qolada Ilaahay uu yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waa qolada Ilaahay uu yidhi qalbigoodii waxaa mugdi ka dhigay oo jeermis ka dhigay oo daboolay dembiyadii ay shaqaysteen. Dembiyadii ay shaqaysteen ayaa qalbigii dhammaa xidhay. Meeluu yacni cibaadada macaankeedu uu ka galo maba u furraba qalbigi, qalbigii ma furra. Idan marka awalan markaan doonayno salaaxu alquluub wa salaamatu suduur wa diyaa'uhaa wa inshiraaxuhaa, qalbigu siduu noogu nuuro noogu iftiimo markaannu doonayno, waa inaan dembiyada iska ilaalino. Dembiyada waa inaan iska ilaalino. Dembigu jeermis khatara wey oo qalbigii nolosha cagsi ugu beddelay, nolosha ayuu cagsi ugu beddelay.